Munaasabadda daahfurka xafiiska aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maareeyaha guud ee xafiiska aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timcadde, gudoomiyaha degmada Baydhabo, qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka xubno ka socday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maareeyaha guud ee xafiiska aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle Timcadde oo faahfaahiyey xafiiskan iyo muhiimadda gaarka u leeyahay in laga furo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa kaloo caqabad ah dadkeenu isuma socon karaan. Waxaa ka warqabtaa dadkeenu haddeer waa safraan, dukumentiya la'aan ayay gudaha ku safraan. Marka qofku markuu intuu Baydhabo ka tago wuxuu tegayaa Muqdisho isaga oo laba identity kale leh. Baydhabona magac buu ku joogaa, Xamarna magac kale ku joogi karaa, ama Jowhar buu magac kale ku tegi karaa. Waana caqabad guud oo amnigeenna iyo isu socodkeennaba caqabad ku ah. Waxaa keenayay inaynan lahayn aqoonsi midaysan oo waddanka aysan ka jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii lahayd caqabadaha iyo caqabado fara badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay helitaanka adeegyada asaasiga, waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan xog saxa laga hayn waddankeena. Waxaa lagu xisaabiyaa wadamada xogta ugu yar laga hayo Soomaaliya, waxaana keenaya base ama foundation ma jiro. Mudane madaxweyne, sidaad ka warqabtid, waxaanu ku biirnay East Africa Community, waxaana East Africa Community-gu ay iskugu socdaan gudahooda aqoonsiyadooda. Waxaan rabnaa haddii aqoonsigaanu inoo hirgalo in dadkeenu si xora ay uga gudbi karaan xuduudaha iyagoo isticmaalaya aqoonsigooda haddii Ilaahay idmo. Taasina waxay noo noqon doontaa fursad ay dadkeenu aysan caqabad kala kulmin xuduudaha oo hadda caqabad weyn ay kala kulmaan, dadkooduna inoo soo gudbi karaan oo aynu kala ganacsan karno, aynu wada macaamili karno. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayna wada shaqaynta. Waxaan diyaar u nahay in xaruntaani ay u noqoto Koonfur Galbeed oo dhan la baahiyo adeegan, la gaarsiiyo meel kasta oo qof joogo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xafiiskan si toosa u daahfuray ayaa hadal kooban ka soo jeediyey munaasabadda daahfurka, isagoona bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya faray inay ku dadaalaan sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, islamarkaasina ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga oo muhiimad gaara u leh dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka runtii waxay kaloo muhiim u tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteedyada iyo degmooyinka, ayadana muhiimay u tahay in la qaato kaarka aqoonsiga. Marka wax walba oo nolosha bini aadanka ku xiran, ama dhaqdhaqaaq ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama shahaado ha noqoto, ama aqoonsigan digitalka ha noqdo, ama nooc kastaba, waxay u baahan tahay kaarkan aqoonsiga. Marka aaday muhiim noogu tahay munaasabaddan, aadayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, weliba dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda aan u furayna kaarka inay qaataan aqoonsigan si waxyaalaha aan soo sheegoo dhan ay ugu fududaato. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo dadkii ka soo shaqeeyey agaasimaha oo Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan ku faraxsannahay, waxay qayb ka tahay shaqo abuur loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta waxaa bilowday 10 qof oo dhalinyaro ah oo reer Koonfur Galbeed, sida uu sheegay agaasimihii cusbaa, in la qaatay oo loo qaatay shaqo abuurkay qayb ka tahay. Berrina 100 qof baa la qaadan doonaa. Marka ha la qaato kaarka, xarumaha ha la badiyo, meel kasta oo Koonfur Galbeed degmooyinka dhan ha la geeyo, degmo kasta ha laga qaato, registration rasmi ha loo suubiyo. Wax ay inkaga baahan tahay male inaad tagtaan oo safka aad gashaan oo kaarkiina aad qaadataan bas, waa sharuuda ku xiran. Marka aqoonsigii nagula aqoonsan lahaa oo soomaalinimadana lagu aqoonsan lahaa oo inaan reer Koonfur Galbeednahay lagu aqoonsan lahaa waaye, muhiimay noo tahay, ha la qaato. Sidaas darteeda xaruntii Baydhabo ee NIRA waa noo furan tahay.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.